Qaniimo, qaniimo, qaniimo.
Waa idin wataa, waa idin wataa. Laandheeranimo, laandheeranimo.
Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wardaawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Nimankii Mareexaan ahaa maanta waxay qaniimaysteen oo ka dhargeen oo la wareegeen oo la degeen oo ay waxa weeyaan jifo jifo iyo koox koox iyo shacab, rag iyo dumar iyo dhallinyaraba ay waxa weeyaan kala boobeen hub iyo saanad lagu siday laba baabuur oo waaweyn oo baabuurta xamuulka qaada ah, kuwaas oo la rabay in lagula diriro mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Leelkase. Waxaa nasiib darra ah dowladdii federaalka ee Soomaaliya, ciidamadeedii nabad sugidda, maamulkii Galmudug oo madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor qayb ka yahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in ay qayb ka noqdaan ama ay ku soo biiraan dagaal u dhexeeya nimanka la yidhaahdo Sacad iyo Reer Muumin Aadan. In ay qayb ka noqdaan oo dagaalkaa lug ay ku yeeshaan ayaa nasiib darre aad u weyna runtii, wax aad iyo aad iyo aad fawaaxish iyo ceeb u ah. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa idiin soo gudbinayaa hubkaas oo la rabay in lagula diriro beesha Leelkase, lagula dagaalamo, gaar ahaan jifada Reer Muumin Aadan, inkastoo hadda dhan hadda Leelkase oo dhanna ay colaadda saameynayso, la rabay in lagula dagaalamo. Hubkaas cidda waday dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh ugu horeeyo doorkiisa, nin Liibaan Shuluq la yidhaahdo doorkiisa, ganacsato kaloo Habargidara doorkooda, madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor doorkiisa, ciidamada nabad sugidda ee federaalka ee ka howlgala Galmudug doorkooda, iyo sidoo kale beesha Mareexaan oo maanta hubkaas gacanta ku dhigtay lana wareegtay, iyada oo shan nin rag ka badan ay kaga dhinteen markii howlgalka hubka uu socday, beesha Mareexaan iyo sidoo kale ciidamadii nabad sugidda oo isku dayay inay hubkaa badbaadiyaan. Daawadayaal, sidaad ogsoon tihiin, dagaal ayaa in dhawaalaba wuxuu dhexeeyey niman la yidhaahdo Reer Muumin Aadan oo jifo hoose ah oo sideed oday, toddoba oday kala tirsata, Leelkase ka tirsan, Leelkasoo dhan meesha ma wada joogin dabcan, iyo sidoo kale Sacad oo Cabdulla iyo Cawareera oo aan kala maqnayn. Dagaalada markii dambe waxaa kusoo biiray Reer Xaaji Saleebaan, jifooyin ka mid a sida beelaha Reer Warfaa iyo Reer Xirsi waxbaa ka soo galay. Dadku waa dad ehel, waa dad isgaranaya Soomaaliyeed. Gurmad ahaan bay ugu imaadeen runtii. Sidoo kale waxaa dagaalka qayb ka noqday ciidamada federaalka ee Soomaaliya qaybta 21aad, ciidanka la yidhaahdo muxuu ahaa ciidanka xoogga dalka ee Galmudug ka howlgala, qaybo ka mid ah askar ah ayaa iyagu waxa weeyaan dagaalka ku biiray. Bangaraafta ciidamada la dhaho Danab qaybo ka mid ah iyaguna ku biiray, ciidamada daraawiishta ee Galmudug qaybo ka mid ah iyaguna ku jiray. Halka dhinaca kale waxaa kasoo jeeday ay ahaayeen beesha la yidhaahdo Reer Muumin Aadan oo ah jifo hoosaad. Halkaa waa lagu kala calaf qaaday, dagaallo waaweyn ayaa markii dambe dhacay. Nimankii waxa weeyaan beesha Sacad iyo raggii ay wateen, ama ciidan dowladeed ha noqdaan ama ha noqdaan qabiilo kale usoo gurmaday, waa la dareeriyey. Sababta waxa la isku hayay dhulkan waxaa la sheegaa dhinaca Sacadku in ay gardarrada iyagu ay lahaayeen. Inta badanna nin gardara ma guulaysto Soomaalidu tiraahdaa. Adugu dagaalkaas nimankaa waa lagu qaawiyey, waa loo xoog sheegtay, waana laga itaal ronaaday. Dagaalkaa marka wuxuu u dhexeeyey jifo hoose oo ka tirsan beesha Leelkase oo toddoba oday tirsata iyo sidoo kale beesha Sacad oo aan ognahay beel kore inay tahay marka beel ahaan la fiiriyo, 22 oday meelahaas, 23 oday isugu taga, iyo sidoo kale beelo kale usoo gurmaday baa dirirayay. Waxaa nasiib daraa marka in dagaalkii qabaliga ahaa, iyadoo qabiile xataa ay usoo gurmadeen, in intaa uu ku ekaa waayo dowladdii federaalka iyo maamulkii Galmudug uu dagaalku lagu hala galo, iyadoo aan ognahay wax doora inaysan ku lahayn beel kale oo waxa weeyaan Leelkasii kale xataa dagaalkuusan weli aad u gaarin uusan saamayn. In laiskugu simi waayo oo laisku day waayo beelihii halkaa dirirayey, oo haddii waxa weye ciddii khaldaneed waa khaldantiina jooga la dhihi waayo, xataa la kala qaban waayey oo qolada duulaanka ee gardarrada bilowday la qaban waayey, in la isaga dhex bixe ahayd.
Haddii loo soo hilinaya in qabiilo loogu soo hiliya, awalba loo soo gurmanayay ayay ahayd. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkii Galmudug iyo ciidankii nabad sugidda ee qaranka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyeen in ay maanta waxa weeyaan u soo joogaan oo ay u soo taagnaadaan oo ay ku dhintaan oo ku dhaawacmaan hub laga keenay Etoobiya oo lalahaa cadow bay nagu tahay oo baddeenay nagu haysataa. Hubkaas laba meelba waa lagu tilmaamaya in laga keenay Itoobiyada fog gudaheeda, in laga keenay oo laga soo gaday oo warshadaheeda iyo sidoo kale dowladdaas hubkaa laga soo iibiyey kow, oo rag dulaaliina ay kasoo shaqeeyeen waxaa, iyo in Berbere inta laga dejiyey, maadaama Somaliland iyo SSC Khaatumo ay kala go'een, waddadaana baabuur uusan soo mari karin hub iyo raashin sida oo la baaranayo lala degayo wixii saarnaa. Wararka qaar waxay sheegayaan in Berbere inta laga dejiyey kor laga soo wareejiyey oo lasoo marsiiyey meesha la yidhaahdo xaggaa lasoo marsiiyey, deetana deegaankan Soomaalida hubka lasoo dhex marsiiyey. Wax kastoo ay ahaataba, ama Etoobiya gudaheeda ha laga soo gado ama waxa weeyaan muxuu ahaa Berberaha laga soo gado, halkaa lasoo marsiiyey, kollaytaba hubkaa deegaanka Soomaali Galbeed ayaa laga soo bixiyey. Niman Mareexaan ah ayaa hubkaa maqlay markii lasoo saaray. Ciidamada nabad sugidda Galmudug oo lacag ku qaatay iyo oo federaalka oo Galmudug qaybteeda ka howlgala iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo rabay inay hubkan gudbiyaan oo ganacsatada beesha Habargidir ee ugu horeeya Liibaan Shuluq ee hubkaa u gudbiyaan, waxa weeyaan barnaamijkaa waxaa ka hortegay beesha Mareexaan. Muuqaalada sidaa kusoo daawateenna hubkaa waa la qaniimaystay, waana laga dhargay. Muuqaalka inaad sii shargaraysaan baa idinka codsanaya oo aa fogeysaan. Hubkaas qorigii ugu yaraa iyo kii ugu weynaa waa lala degay. Muxuu noocyada hubkan ahaa? Suugii baa ku jiray sida wararku ay sheegayaan oo furfuran, dhashiikayaal baa ku jiray, waxaa ku jiray muxuu ahaa beerduleelo ama beekaamyo ama dabajeexyo, waxaa ku jiray qoryahan sniperka ah ee SVD ga la dhaho raashiyaanka ah ee sharpshooterka ah, waxaa ku jiray baasuukayaal tirabeel ah, rasaas sanaadiiq ah, ayu nooc hub waxa uu yahay oo dhan ayay ka koobnaayeen. Alaabtaas maanta waxa weeyaan reer Caabuda gacantooda ayay galeen iyo reer Balanballe, ayagaa wixii oo dhan la digtay. Howlgalkaa markii uu socdayna shan nin ayaa kaga dhimatay beesha Mareexaan. Ninkii Liibaan Shuluq ahaa iyo dowladda federaalka iyo nabad sugiddii iyo wixii ay wadeen oo dhan waxa weeyaan reer Caabudaaq baa ka farxashay. Reer Caabudaaq maanta hub bay ka dhargeen. Nimankaa la yidhaahdo reer Muumin Aadan iyo Leelkasana sirmaqabo Ilaahay baa u sahanee, waxa weeyaan hub dee dowladda federaalka ay gelbinayso oo nabad sugiddii ay gelbinayso oo waxa weeyaan dee dagaalku awal waxa weeyaan dagaal qabiileed buu ahay. Hadda dowladda federaalka oo beel la socotaba oo iyadoo hadda beelda ku ururtay. Runtii arrintaa waa cambaaraynaynaa. Anigu waxa weeyaan Muumin Aadan iyo Sacad colaadooda awalna way isdili jiray waagi hore, haddana waxa weeyaan way isdilayeen. Dee waxa weeyaan nin walba inuu xinihiisa fuulayaan ogaa, laakiin qoladan markii waxa weeyaan Sacad la dareeriyey oo ay ku filaaweyso Habargedir ay gurmad u dirbadeen oo ay ku filaaweyso weliba rag ay la dirayaan toddobada ay isugu tagaan, inay dowladda federaalka ee soo gasho runtii tabardarri ayay muujinaysaa, taagdarri ayay muujinaysaa. Sidoo kale waxay ku tusaysaa dowlad Soomaaliyeed oo caadi oo laisku hadlay kara meesha inay iska jirin, laba reer oo dagaalamaya inay dhex gasho si waadaxa. Ciidamadii NISA qaybo ka mid ah ku dhintaa lagu leeyahay iyagoo hubkaa difaacaya. Waa cawaaqib xumo iyo foolxumo aad u weyn weeyaan runtii. Waxaa kaloo jirta Liibaan Shuluq ninka la dhaho waa garanaynaa, beerkiisa beerkama xigin, CV-giisa iyo taariikhdiisa wixii soo dhan waa hayaa. Ninka Sacad ee reer Hilowle ee Habargide wuxuu ka mid ahaa guddigii doorashada Rooble uu samay jiray oo wax malmaluuqi jiray oo Farmaajo la dirirayey oo meesha ka tuuray. Xasan wuxuu ku abaalmariyey qaadka 4.5-ta ah oo Xasan iyo qaybta saamiga uu ka leeyahay baa isaga iyo Rooble Baahane iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur ninkay dhihi jireen oo Hotel Elite iska lahaa iyo waxaa saamigii raggaa loo xiray ayuu ku jiray. 4.5 ayaa kiilooga qaadkaa u saaran bishii raggaas. Ilaa Madaxweyne Xasan baa ku jira, ilaa 5 milyan oo lacag ayay ka qabtaan, yowmiyana lacag ayay ka helaan dhaqaale. Qaadkii weeyaan lacagihiisii iyo waxa weeyaan wax kaloo laisku dardaray, wax hubkaa laga soo iibiyey. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh door buu ku leeyahay dagaalka. Kow, nin uu asagu meel u xaarxaaray ayaa dagaalkii qayb ka ah oo dhaqaale ku bixinaya oo lacago horena ugu bixiyey, haddana tu kale ku bixinaya. Lacagta la bixinayana waa lacagtii canshuurta ee qaadka daraagiskii lasoo gelinayay, canshuurtii laga qaadayay ayuu ninkaasi halkaa ku maalgelinaya. Kow, ganacsato kalena qayb bay ka yihiin. Mar labaadna Madaxweyne Xasan Sheekh qayb buu ka yahay dagaalko. Haddii waxa weeyaan ciidankii nabad sugidda isaga waxa weeyaan mataqaanaa dee ciidamada guud isagaa taliyo guud u ahay ayaa dagaalkii hadda waxa weeyaan hubkii iyo wixii saaradii gudbinaya, ciidamadii kalena qaybtood horeyba uga direen meesha. Marka dowladdu waa tee? Dowladda Soomaaliyeed oo laga hadlayo waa tee? Dowladnimada aan ka shaqaynayno oo aan rabno inaan ka shaqayno waa tee weeyaan? Bad baana lagu haystaa baa leeyahay. Etoobiya hub laga soo gelinaya lagula diriro reer muxuu ahaa Soomaaliyeed ayaa Etoobiya laga soo gadaya gudaheeda ama waa lasoo dhex marsiinaya. Marka macnaha waxa weeyaan waa isqaban laadaha weysadu. Waxaan ku gabagabeynayaa nimanka la yidhahdo reer Muumin Aadan iyo guud ahaan Leelkase. Waxaan leeyahay Waxaa idinla diriraya hadda Sacad iyo Habargidir ma ahan, ee waa dowladdii Soomaaliya iyo beelaa idinla diriraya wada socda. Wixii idinkala gudboon waa inaad ku tala gashaan, waa inaad saanadiina iyo hubkiina iyo wixiina diyaarsataan, waa inaad waxa weeyaan dekedaa, waxa weeyaan dekedihii oo dhan baa idiin furan, tii Boosa idiin furan, meel baa idiin shaqaynaysa. Waa inaad soo gadataan qalab iyo tacab iyo saanad idinku filan. Waxa haysataan maalin wixii kaloo idinka dhimaan inaad soo qaadataan. Waa inaad waxa weeyaan jeebkiina hurtaan, maxaa yeelay dowladdii Soomaaliyeed shaqooyinka badan laga rabay, badda inay difaacda laga rabay, argixisada inay la dirirta laga rabay, ayaa qayb ka ah dagaalkan. Yani dowladda Soomaaliyeed baa idinla diriraysa. Waa inaad ku tala gashaan marka sidaad iskaga dhici lahaydeen. Mar haddii dowladda Soomaaliyeed shacabka in difaacda la rabay iyadoo ay rasaasti galbinayso ku dhimanayso, adeer, dowladnimada anu aan ka shaqaynayo ma fahmin iyo Soomaalinimada aan ka shaqaynayo. Xasan Shiikhna inuu Liibaan Shuluqoo beerkiisa beer ka xigin oo aan quraac iyo qada aan heli jirin, inuu waxa weeyaan intuu muxuu ahaa qaadka u xiro, qaadka lacagihii ka soo baxday saanad iyo hub laga soo iibiyo lagula diro nimanka la yidhaahdo, oo canshuurtii ummadda Soomaaliyeed lagula diro nimanka la yidhahdo reer Muumin Aadan. Waxaas wax aqbali karno, indhaha ka daawan karno ma ahan. Waa la iskala xisaabtamayaa, waa la iskala xisaabtamaya. Wax badan baa Xasan Sheikh iyo qabyaalad ay karkariyeen kooxdiisa, laakiin wallahi aan laga yeelin tan. Waxaa idin leeyahay waa inaad ku tala gashaan inaad wax iska dhicisaan, waaye inaad waxa weeyaan dhaqaalo waa haystaan, lacag waa haysataan, reer Leelkasow, hub iyo saanad iyo waxa weeyaan muxuu ahaa wax walba u baahantihiin oo diyaarsan waa inaad diyaarsataan. Waagii dadka Soomaaliyeed miir ay yeeshaan oo Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo waxaa caadiya, qof caadiya oo hoggaan waddanka ka noqda hala gaaro, laakiin inta ka sokaysa dowladda Soomaaliyeed baa idinla diriraysa. Reer Muumin Aadan iskama, Sacad reer Muumin Aadan iskama celi karo. Sacad waa ognahay, reer Muumin Aadan iskama celi karo. Ilaa 88 baa laysu soo diliyey. Mar walbana ayaa gardarnaa. Nimankaa niman culamaa waaye, nimankaa niman aan gardara aqoon culimaa weeyaan, mana iska dhici karaan. Sacad ma iska dhici karo, xataa hadduu Habargidir kale usoo kaxaysto iskama dhici karo reer Muumin Aadan. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo nabad sugiddii ayaa meesha maraysa. Waa arrintaa waa cambaareynaa. Anu qabiilo Soomaaliyeed oo kale ma durayo, laakiin waxaan leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya shaarkeeda in lagu shaqaysto iyo Galmudug waxa weeya waa sheeko cusub waay. Nimanka Mareexaan ee hubka ka dhargay iyagana waxaan leeyahay dee waa dheragteen idinku, qaniimaad ka dheragteen, waana ku mahadsantihiin dadaalka halkaa ku bixiseen. Hubkaas Etoobiya laga soo qaaday ee la rabay in lagula diriro dad muxuu ahaa Soomaaliyeed oo ehelkiina ah, inaad ka hortagtaan oo qabataan, sharaf iyo karaama ku leediin. Ragga ku dhintayna Ilaah u naxariisto, waana idin anfacayaa hubkaas. Xasan Garguurtan inay dhahaan oo meeshan waxaa jooga qabyaaladda saa u karkarinaya oo musiibo ah. Waxa weeyaan shacab Soomaaliyeed aan waxba idinka geysan, reer Muumin Aadan iyo Leelkasow waxba ha u geysanaa, laakiin shaarkii dowladnimada iyo ciidankii dowladnimada iyo saanadii dowladnimada iyo waxa weeyaan canshuurtii dowladnimada inta waa la adeegsanayaa. Wixii aad heli kartaan hagarnana waxna iska dhacash. Intaas aad leeyahay. Waan ka shaqaynaya anuu Soomaalinimada, cidna uga carari mayo. Dowlad Soomaaliyeed hagaagtana waan ka shaqaynaya, laakiin taa micnaheedu ma ahan xaafadeeda in lay dabamaro. Ma yeelayo marnaba, damiirkaygu ma siinayo. Wabillahi towfiiq. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay.